Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkan aad naga dheehanaysaan waa muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xili tabinteena warka duhurnimo. Haddii ay baraali ka noqdo tabinta warka waxaa inii ku diyaarsan anigoo Muno Xuseen Aadana. Iiraan ayaa ku gantay in ka badan 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo gantaala ah Israa'iil.
Israa'iil ayaa sheegtay in in ka badan 300 oo diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ah ay kasoo tuurtay Iiraan, Ciraaq iyo Yemen, iyadoo intaasi ku dartay in intooda badan la qabtay. Iiraan ayaa sheegtay in ay fulisay weerarkan iyada oo ka jawaabaysa weerar ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Suuriya 1dii bisha Abriil, waxayna sheegtay in arrintan hadda loo qaadan karo soo gabagabayn. Gaza ugu yaraan 19 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, in ka badan 200 oo qofna waa lagu dhaawacay lix weerar oo waaweyn oo Israa'iil ah, halka Daanta Galbeed ee la haysto ee dadka Israa'iil degan yihiin ay sii wadeen weerarada ay ku hayaan Falastiiniyiinta iyo guryahooda oo ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 19 qof. Sidoo kale inta ay socotay xiisadan u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 33,686, sidoo kale 76,309 kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ee Gaza tan iyo 7dii bisha Oktoobar.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye ayaa ka warbixiyey shir loogaga hadlayay dardargelinta sugidda amniga caasimadda iyo xoojinta isku xidhka wada shaqeynta laamaha amniga iyo bulshada.
Amnigu waa ogtihiinoo waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka uu maaragta ku deganaa karo, ku ganacsan karo, ku noolaa karo, siduu rabo maaragtay haddii uu amni haysto uu u noolaa karo. Wax walba amnigu waa ka muhiimsan yahay. Meel aan amni ka jirin qof joogi karaa ma jiro, qof ku noolaa karaana ma jiro, qof waxbarasho aadi karaa ma jiro, qof ganacsan karaana ma jiro. Nolosha qaybaheeda kala duwan qof maaragtay wax ka qaban karaa ma jiro. Maxaa yeelay qofku hadduusan kalsooni qabin inuu meesha uu joogo uu ku nabadgelayo oo qalqal iyo walbahaar iyo walaahow uu ku abuuran yahay, meeshaas waxba kama suurtagelayaan. Hay-adaha ammaanka ayaa galabta halkan isugu yimid. Waxaa kaloo maaragtay shirka shir guddoominayay kusimaha duqa magaalada Muqdisho, taliyaashii qaybaha ayaa joogay gobolka Banaadir. Waxaa joogoo kale guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood oo qaybta bartamaha la yidhaahdo magaalada gudaheeda ah ayaa joogay. Waxaa laga wada hadlayay, waxna la iska weydiinaya bishii lasoo dhaafay qaybta bartamaha maxaa ka dhacay, shilalkii ka dhacay oo amni darra imisay la ekaayeen, bilihii hore iyo bishii Ramadaan maxay ku kala duwnaayeen ayaa laisku weydiinaya, laisku weydaarsanaya. Aad iyo aad ayaa bishii Ramadaan oo noo dhammaatay qaybta bartamaha oo magaalada gudaheeda ah ayuu u yaraa maaragtay wixii ka dhacay ay u yaraayeen xaqiiqatan. Laakiin waxaa keliyahoo hadda laga wada hadlayay amnigu sidiisaba maalin kasta wuxuu rabaa in laga shaqeeyo. Niman sharwadayaala oo aada iyo aada u xun oo qof Soomaaliyeed dhiiggiisa iyo xoolihiisa sidii ay ku dhibaatay lahaayeen har iyo hameen ku fakaraya iyo nolosha magaaladan iyo dadka Soomaaliyeed inay dumiyaan waxa aynaa ku fakarayn ayaa dadka la xiriira oo noo midab eg oo nagu iska dhigaya maaragtay dad maaragtay naga mida, nala dhashay, nagu midaba. Dadkaas ayaan dagaal kula jirnaa. Dagaalkaas marka sidii loo sii xooji lahaa oo loo lamalaabi lahaa ee laga wada hadlayo. Wax badan ayaa la isla lafaguray. Qayb qayb ayaan ula kulmi doonaa si maaragtay ammaanka loo daadajiyo oo maaragtay maadaama hal meel hal mar aan niri waa la isugu keeni waayo, qaybba maraan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka qaybtii bartamaha galabta la kulanay, taliyaashii amniga ka shaqeeyahaya, nabad sugidii iyo maaragtay booliiskii iyo guddoomiyaashii degmooyinka intaba waa joogay, taliyaashii qaybaha joogay, maamulkii gobolka Banaadir oo kusimihii duqa uu joogay, aniguna aan joogana goobjoogay ka ahayn. Marka wax badanaa la isweydiiyey, wax badanaa la isweydaarsaday.
Aada iyo aadaan meel fiican ugu soo gebangabaynay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabashooyinka beeraleydu ay ku qabeen ciidamada jooga goobaha lagu baadho baabuurta sida khudaarta soo gasha Muqdisho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhegaystay cabasho beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa khudaartu ay ka cabanayaan dhibaatooyin ka haysta baraha koontaroolada ee lagu sugayo ciidamada qalabka sida ku sugayaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan qirayaa in dadka tirada yar ee ku hadhay tabcashada beeraha inay dhibaatooyin badan qabaan, dhibaatooyinkaasoo intooda badan ay u geystaan khawaarijtu iyo dhibaatooyin ay ka dhaxleen dabcan burburkii dowladnimadii Soomaaliya oo infrastructurekii beeraha ama loogu adeegaya ama ay marayeen uu burbursan yahay. Beeraleyda Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan u sheegayaa in guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda beeraha ee aan anigu wasiirka ka ahay, inay u taagan tahay inay caawiso, inay wax la qabato, inay u samayso wax kasta oo dhiirigelin ku ah sidii wax soo saarkooda u fiicnaan lahaa, sidii noloshooda u fiicnaan lahayd, sidii faa'iidada ay ka helayaan ganacsiga beeraha, waxyaalaha beeraha ka soo go'a iyo beeraleyda sidaan uga shaqayn lahayn. Mas-uuliyaddaas baanu u taagannahay haddaanu nahay wasaaradda beeraha oo aanu mas-uuliyaddeedu tahay. Waxaan haddaan si gaara u xuso cabashada meelaha dhibaatada ay ka cawdeen beeraleyda hadlaysay ee ku saabsan kontaroolrada meelaha lagu amniga lagu sugo caasimadda. Waxaanu diyaar idiila nahay oo habeen iyo maalin ka fikeraynaa inaanu ida caawino sidii wax soo saarkiinu u hagaagi lahaa, sidii suuqgeyntiinu ay u hagaagi lahayd ayaanu ka shaqaynayna. Haddaan si gaara u xuso dhibaatada ay markaan ganacsatada hadlay ama beeraleyda hadlay ay ka cabanayeen ee koontaroolada, mid waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed, midna waxaan dhahayaa ciidamada qalabka sida ee baraha koontaroolada jooga. Beeraleyda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u adeegayaa idinka, shacabka Soomaaliyeed buu u adeegayaa, wuxuu sugayaa amniga shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ka digtoon yahay oo ka badbaadinayaa shacabka Soomaaliyeed dhagaraha khawaarijta iyo inay mar labaad dhacdo wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo kale, inay dalka ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo idinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo aabiyayaashiin iyo walaalihiin ay ku jiraan la xasuuqo ayay ka waardeynayaan. Markaa waa inaa u dulqaadataan intii karaankiina u dulqaadataan. Taas intaas waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada ee laga cawday jooga, waxaan leeyahay dadkaas beeraleyda Soomaaliyeed waa dadka ugu qiimaha badan shacabka Soomaaliyeed maanta nool. Waxay ugu qiimo badan yihiin waa qofka soo saaraya, ku dadaalaya inuu soo saaro wixii uu cuni lahaa oo aanu cid baryin, iyo waxa dadka magaalooyinka jooga ee shaqooyinka kale haya ay cuni lahaayeen kuwii doonaya inay soo saaraan way qiimahaasay leeyihiin. Adduunka oo dhanna way qiimeeyaan beeraleydooda ama dadka wax soo saarka dalkaas u qaabilsan, adduunka oo dhan wuu qiimeeya. Beeraleyda ha la qiimeeyo ganacsiga ay wadaan ee aan u dulqaadan karin muddo badan inuu taagnaado meel idinkoon amniga iyo shuruudihiisa iyo taxadirkiisa ku xadgudbaynin. Haddana waxaanu idinka codsanaynaa wasaarad beeraha ahaan, wasiirkii wasaaradda beeraha ahaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waxa ay sidaan awgii oo aan wakti badan meel ooli karin.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka u dambeeyey qodobada warkeena duhurnimo. Warka waxaad si toosa uga daawanayseen muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaynala socodsiineysay anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.